Weyn baa ma raadinaya. I'm still young, laakiin waxaan rabaa inaan habarnimo weyn sii gaaro oon 90 iyo 100 iyo inaan sii gaaraan jeclaha, oo aan habar duuduuban inaan noqdo waa jeclaha. Marka aad si fiican idinkuna habarta u tiraadeene, habarta xaqeeda yaa kuu baneeya inaa dhacdid adoo gabara, adoo gabar yar ah, yaa inaa habarta xaqeeda dhacdid yaa kuu baneeyey? Mise hooyadiin baad bililaqa ku taqaanaadood ka xadaan? Habarta waa masayrtaa lagu yiri. Gabar hadda waxaad waa masayrta. Maxaan ka masayraa? Waaba alaabtaydii, waa hantidaydii. Waxaad leedahay waa masayrta. Maxaan ka masayra? Imise gabdhood oo ka view badan baa baraha bulshada jooga oo TikTok jooga? Imise gabdhood baa laba laba malyan iyo bar iyo haysta? Maxaan kuwaa uga masayri waaye? Because waxaan leeyahay ma haystaan. But this is waxaan ku haysto. Ma dhegaysto, ma fiirsado. Laakiin hadda waxaa keentay waqti dheer baa layidhi, maba ogeynba waqtigaas dheer anagu, because dadka jiibkaa ma fiirsado, kuma mashquulo. Waxa lasoo googooyay xataa gabadhaas afka huurada badan leh ma fiirsado, ma jecli, anoon aqoon baana jeclayn. Laakiin waxaan diidanahay inay inta dad magaciisa qaadato mid kaloo la midana ay ku support garayso. Ma soconaysa. Marka dadka xoolahooda la bililiqaysto soo baro, Maamalyuun ma ahan. Qofka xoolihiisa la bililiqaysto Maama Malyuun ma ahan. Qofka inta la isugu taga laga adkaadana Maama Malyuun ma ahan. Anaa runta idiin sheegaya, Maama Malyuun ma ciyaarto, mana xishooto, mana baqdo. Afkaana cagidi ka wada saaraya, because waxaa ku saboodaysaan tuugaa saboodaysaan. Maxaa ugu saboodaysaan tuugada? Waa gabar iyo habar. Kii xaq leh support gareeya. Hadday xaqa leedahay support gareeya, ma idin diidayo aniga, runta ii sheega. Laakiin anigu ma ku support garaynayo habar gabar yar xaqeeda dhacday, support garayn maayo. Marka idinka ku support garaynaya yaa xaaraanta iyo mataqaanaa dulmiga intaad ku support garayseen ee mataqaanaa Dumarland, because waa magac expensive ah, ma samayn kartaan idinku, mana heli kartaan, dheeldheelna ma ahan magacaasi. Marka waxaan idiin sheegayaa, take care. Aniga iyo gabadha magaca isku dhadhejisayna, we will see, waa arki doontaan ayadoo ka waalataan idin tusi doonaa, because habartu waxay dhali lahayd way soo dhasha. Habartu time bay haysataa, laakiin naag dhalaysa ee dhacaamaysa ee siilkii jeexjeexan yahay ee naaskii caana ka da'ayaan ee cunug sugaayo ee candhadii markay haddeer biskootana dhowmo lagu bilaabayo ee cunug kale meelu fadhiyo, you think so inay iska celin karto habar waxay waxayn lahayd soo waxaysta inay iska celin karto? You think so? You think so? Kuwa aan waxba ka hesho, aan waxba ka dambaynin baa iska kee celin waayey. Rag aan caruurka iyo cidna ka dambaynin baa iska kee celin waayey. Hal qofna weligiis aliis aniga iima imaanin. 30 qof sida hadda u yaacayseen oo kale, 30 30 qof baa aniga isoo weerarta. Hal qof ima soo weeraro. Haddaad TikTok kaliya u qabtaan, Facebook markaan joogi jiray 30 30 iyo 40 iyo 100 100 qof baa isoo weerari jirtay. Mid walbana neen baan ku dhejin jiray. Marka waxaan idiin sheegayaa, naagta xuntaayo afka baarada ku leh ee siilka baarada ku leh ee indhaha baarada ku leh yaa ee buuryada dhuuqaysa, haddaysan Dumarland magaca la dhaho aysan ka fogaanin, anigu musqulihiina aan xuxunkaayo meelaad ka soo hadlaysaan aan aqoon idima kala jecliye. Haddii ayna ka fogaanin, we will see. Anaa ku tusaya wareerisa inaan kugu xiro adigiyo habarta wejiga makulaalo ku dhashayba. Ku soco, Saare Cali.
Cuslaate hadda hoos waxay kusoo qorayaan, thank you ms, waxay kusoo qorayaan ayada waa loo dooray, dadka shacabka i doortay tiri, aniga ma dooran daya. Hal waxaa rabaa Zumali inaa wax inaa xasuusiyo shacabka. Waxaa ku badan Dumaland waxaa yaqaana from day one waa Faarax Futajirirac. Faarax Futajirirac gamekiisana naagahan ma baran. Gabadhan haddii dadkaasay sheegayso la dhahayo dadaa iisoo doortay ama dadaa igu dhaxay, be very careful. Waa dadku neceb, waa dad rabo hoogaaga dhulka inay kugu jiidaan. Anagaa run kuu sheegin, because anaga as a Dumalandis dad daacadaan nahay.
Shacabka dhulka lagu soo jiiday oo dumalaandiiska fandhicila ka dhigtay, which is Faarax Futujirirac, oo maanta ever 2025 waa aragtay wuxuu yahaaba iska yar. Kuwaas aa kugu diraay oo dhahaya gabadhan oo ajanabiga ninkan cadaanka haysato, bal gabdhihii dhociloonka kusoo diray. Alwaysna gabdhaha loo soo diraa, ma fahantay? That is what it is. Be very careful waxaa lagugu soo tuuraayo, because meeshaan say ama sheegtay, Dumaland is not easy. Anagaa uma u jeedaan, but believe me, kuwa gadaal ku jiro are more powerful eh soo mahana ku MS. Believe or not, anaa Anaa ka cabsooda.
Aqoon idinku. Waynaan Aqoon idinku.
Adinkaan aqoon, aniga nila hadlaayo maxayna aa ka cabsooda, wax kale iska daa, oona afaaraha Dumaland geli karin. Believe or not, afaarahan dad badanaa laga oysiiya, rag u badan, odayaal ku jiro, awoowooyin, ayeeyooyin. Marka GP account oo xaar ah oo qasqas marsadaan oo eber ah, lacag haysan, yee kuwaalin adoo qurbaha joogtid, yee kuwaalin. Haddaad hadda dhashay, responsibilityga mas-uulkaa ka tahay cunugaas waaye. Aniga waxaan ku ogaa gabdhaha markay umusha leeyihiin, tartiib way seexdaan, cunugay la heesaan, qur-aana ku aqri, banaankaasay la baxaan. Social media, it's not easy, it is not. That's why aniga ku jiray through it. MS mujeedaad aniga taageer leg ahay, way ogtahay msa. Social media is not easy. Waa lagu oysiinaa. Ma hal qof gaalka dhahay waa aragtay inta gabdho laga oysiiyo oo sticker gaal intii lagu dhejiyey ama stickerka feminism aa gabdho laga oysiiyey oo ka baxeen social media oo dhan. Haye, be careful guys. Ah, be careful. Ah, she put the chaha ciyaalna ha keenina social media. Be very careful, dad xunxunaa joogo. Ahay, ku soco marka MS. Intaasaa rabay dadka inoogu sheegaha xijaab habro cabtooy ah, habro cabtooy xijaabi GP account. Haddii qof wax cabaayo, adaa bahasha kaniiska bahashiis biyaha cabto oo GP account haysatid, cayna ma taqaantiin. Maalin walbaana lagu dilaa wadankii, ma wadanka iska celisiin? Haddaaba dumalaandiis annaga naga dhegaysiin, kuwa GP account ma isku qarxisiin? Ragga oo maalin walbana dilo, raggana kufsado, ragga skinkiina jirkiina maaragtay midkii yaraa oo gaaban oo la dilay, kulligoodu waa 90 pounds. MMS iska celin waaye. Maxay 90 pound eh, niman oo ilka dhaadheer oo laf eh iska celin weyse, ma isku qarxisiin? Markaas waaba walahi ani waa siin lahay dumalandiiska, anaaba ka degi lahay. Hay. Ah, oo yahay cay haddii wax taraysa, anaga 9 sanaana la caynayo. Ku soco MS.
Maya, waxay u dhaheen waxay dhaheen, waxaan ku qoslaa maantay dhaheen ereygaas ah, waa lagu wareejiyey, waa la siiyey. Marka waxaan ka yaabanahay gurigaygan anigu hadda aan dhistay ee oranjiga ah, halka darbigiisa aad uga jeedaan oranjiga ah, inta laguu inta ii timaadaan kaalaha lagugu wareejiye. Yaa gurigaygan anigu aan leeyahay inta timaadaan ee Makiina Reer ku yaallo, Kenya ku yaalla, inta timaadaan kaalaya ha laydinku wareejiyo. Nin ha kugu wareejiyo ama naag ha kugu wareejiso, Soomaali ha kugu wareejise, ii imaada. Gurigan iyo Dumarland magaciisa waa isku mid. Kaasna nin kuguma wareejin karo, naagina kuguma wareejin karto, laakiin waxaa la rabaa in lagu soo afjaro. MMS hadday ku qabsato inaad waalanaysid oo istarayska naagaha umulaha kugu dhacayaan oo ka naagaha uur kale inay kugu ridaan bay horta rabeen. Waa ka baxsata kaas. Anaa runta kuu sheegaya, wareerise inta kugu xiro inaadan cunug iyo naf midna ogaanaynin baan ballankaaga qaada inayd waalatid oo qofka kula hadlaaya iyo alla maxaa naa kusoo waalay meeshaan, because anigu anoo umula iyo anoo uurle iyo anoo nin dhabahayo qasli ka qubaysanayay midna meeshaan kama dagaalamaynin. Anigoo waxaan dagaalamayay anigoo ah, anigoon xishoonin baqinna baan dagaalamayay. Laakiin waxaan idiin sheegaa yaa Haddaan usoo ooyey, haddaan usoo gaajooday, haddaan usoo ciishooday, iyo haddaan dariiq u seexday, iyo haddaan gaari dhex seexday, iyo haddaan homeless noqday, waa meelaha aa markaa caydan habartii isqaawisay. Maxaa magacaan isu qaawiyay? Waa Dumarland. Maxaa u qaadata? Waa loo dhiibta. Yaa ku siin kara? Yaa kuu dhiibi kara? Yaa iska lahayo kuu dhiibi kara? Ma dowladdii Soomaaliya oo dowladda oo dadka ka dhexaysaad moodan? Magacaan dad baa iskale. Xaggee ku aragtay qof gurigiisi qof la siinaya? Xagee ku aragtay? Yaa ku siin kara? Caqli hadday leedahay, no, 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 magacaas aniga ma create garaynin oo ma samaysanin oo yaa iskale bay oran lahayd. Laakiin siday labadeeda lugood dhexdooda wixii ugu jiray ay dariiqa intay khamri baar tagtay, khamri ka dhartay, qofka doqonkaayo dheerka usoo kaxaysatay oo ay mar walba iyadoo nacnac dhuuqi afa ka siinaysa. Gabadhaas sidii wax shimbir qabay u hadashaa, samaydna arag, ha nacnac sidii wax dhuuqayo kale, because gabadhaas marka yareed way waalnayd, haddana sidii bay u waalantaa. Bal car gabadha actionkeeda u fiirsada, car gabadhaas afkeeda uusan dhinac mar walba u badan, iyadoo saas la car baadan arki. Maxaa keenaya? Maskaxdaanay ka dhinsan tahay. Sow anigoon maskaxdan ka caafimaad qaba, qof hantidiisa maba qaadan karaba. Gurigan dhulkan markaan gadanayay, dhul dad ay leeyihiin maxaan u gadan waayey? Because waa layga kicinaya, waa layga qaadaya. Laakiin ayada caqligeeda wuxuu siiyey inay qaadato dad magaciisa. Dad baa igu soo dhaweysay. Dad kugu soo dhaweyn kara yaa iskale? Yaa kugu soo dhaweyn kara? Masaare calaa kugu soo dhaweysay? Ma kugu soo dhaweysay? Yaa ku siiyey? Wax oo basiibaa lagu dejiyey, weliba dad dhulkeeda sharcigiisa leeyahaa lagu siiyey oo kumeel gaara lagu yiri, temporary ku deg baa lagu yiri, soo ma? Dadkii lahaabaa maanta taagan. Markaasaa naag xunoo qashin aho urayso oo mataqaanaa ba'na aan ahayn ta'na ahayn baa waxay ku tiri, "Go ahead, annagaadna xukumaysaa." Maxaad ka xukumaysaa? Anyway, intaas waxay ku dhinta mataqaanaa aan sheekada kusoo gabagabaynaya in aniga iyo gabadhaas xuntaayo kibirtay oo fadarada ah iyo habarta firiqadaayo dhashay xataa inaan baraha bulshada keeni doono. Weji habarta xuntaa dhashay, maxaa weji magaceedii? Weji mukulaal, weji mukulaal, inaan baraha bulshada keeni doono. Intaa ku seexdo kusoo toosa. Haatana day afkeeda, day day, sidaan nalka yareeya, day afkeeda. Ilaahay baan ku dhaartay, gabadhaas markaa arko hasha afka shiisha, day hay hay shaqaysaa sida dadka qaba. Maxaa dhahaan dadka xanuunadoodana laguma caayo, laakiin ismay oga. Ani waxaan idin sheegayaa, tan anaa jarabaraya, tan anigaa jarabaraya. MMS la ima dhaho qiiq haddaana ka yeersin, qiiq qiiq haddaana ka keenin, MMS la ima dhaho haddaysan ka roorin. Gabadhii haddeer lalahaa ninbaa ilma ka qaaday, waatana iyadoo nin dhuuqdhuuqaysa. Sahara, ma aragta?
Haddaa ujeeda, haa, midaa soo qoray aan
Naagtii lalahaa wata iyadoo nin dhuuqdhuuqaysa TikTok dhex taalla.
Yaa waay taas?
Sheekay.
I don't know who's that.
Xiistii soo maaha dee.
Haa, tii xiisa Habboon Ismail, I lost respect.
Nin bay dhuuqaysaa kale.
Who asked for your respect? Super misa naagahan fadarooyinka sharmutooyinka. Let me ask you something, Hoda. Do I ask you for your respect? I lost your respect. GP account ata. Who are you? MMS for 9 years ee nii sheegaysay. I don't care who you guys are in Somali nation. You think I care? Followers, view, fame of that zero, eh? You think I care? I lost respect. Adiga respectka soo raadso. Kalsooni isku soo suubi. Magacaaga ku soo gal, masuurkaaga soo dhiga. And innovative, creative soo noqo. Educated haddaad tahay, creative ma tihid. Dumarland magacaas waa kaas creativityga. Gus caabud anagaa keennay. Biriq anagaa keennay. Faarax futujirirac anagaa keenay. Faarax cink anagaa keenay. Ma sii wadaa? Haye. Bulaacada anagaa keenay.
Culimadii tiraahdo.
Ya adka so fogaante anagaa keenay.
Culimadii baa
But dadkaasaa revolutionary la dhaha. What did you bring to the table? Zero. Queen MMS maanta waxaana u taageeraa Queen MMS for life. Mar horaan ii sheegay dumarka number one halka dumar Oo gus caabud.
Xaliima Mini. Xaliimo Miniya.
Ama Xaliimo Miniya, sorry.
Xaliimo Joodari.
Joodari Faarax. Kusii dara baranbaro.
Joodari.
Baranbaro.
Baranbaro.
Maanta meel walba ma laga jiraa? Maanta gabar walba haddaa gashid on lifeka social media waxay ku haysaa baranbaro. Anagaa keenay baranbaro. Haye, Faarax fatijiriiraca meel walba lagu sheegaa. Gus caabud hadda gabar walba way tiraahdaa. Pikmisha anagaa ku keenay. Don't forget beriq. Thank you. Soo qora guys, more ha beriq, daldalool, umudacsad oo maanta waxay noqotay umudacsad Somali dictionary ay gashay. Haye. Wadaadihiyaa ku nikiya Damaland. Maanta waxaa la isku dagaa soo mahano magacaas. Maxaa qabateen Miss Empowerment, Sariir Movement? Maxaa qabateen? Aniga hana la caaye, maxaa qabateen? Qoyaan waa run, qoyaan masaa keentay. Yes, waxaas oo dhan mas waa run. Original waxay ku dartay, ii sheeg.
Batata qoyan baan keenay. Qoyan naagtaan dhahda qoyanka yar batatii bay ka tagtay. Matata qoyan anaa iska lahaa.
Haa, kusoo waran.
Yaa la yaqaanaa magacyadoodii.
Even poetryga laa tacaamul walaa ninkaaga yaa keenay? Haa, Xasan ku dar agaa fogaata yaa keenay? Anaga. But look at the creativity. Markaasaa dhahaysaa education. Education waa mover markaa qofka bedelaysid. Ma fahatay? Oo move and change suubisa aa la dhahaa oo lagaa qaadanaya. What did you bring? Kusoo qoro copycat. Hay bum, haddana bum, gabasaaraha tuura tuura tuura, haatatatata tuura tuura tuura, okiyaalaha siiba siiba siiba, haatatatata siiba siiba siiba. Hay naarajin waa yaa keenay?
Meesha iska soo galeen hadda.
Yes waaba yes yaa keenay? Waa kuwii.
Yes waaba yes.
Yes waaba yes.
No nayaa dheh.
No naya, no waryaa.
No waryaa.
No waryaa.
Imisaa nin dhahday taraaq anigoo wada oo free way maraya.
Waa kaasi soo qoray. Way dhacdaa, the biggest one. Way dhacdaa, kusoo qora every day. Hadda qof walba ma use gar hadalaha. Fiiriya guys, social media dictionaryga Soomaaliyaan bedelnay. Tuura tuura tuura, looga walba meesha socota aan suubinay. Ha nasiilka siilka siilka nasiilka siilka ka way dhacdaa waa the biggest one. Ha. Yes we can. Donald Trump markii lagu qoray calanka Somaliland, yes we can. We have to diracyaasha yaaya. Yes we can. Ma xasuusta markay ma suubinaysa casharaha oo inta nation dhanna laga soo daba ordaayay oona la caynayay oo dhulkana lagu jiidaayay shanta farood? Wallahi that now that is karbaash. Ani kaasaa karbaash u aqaana guys. Karbaash ani waxaa uga aqaana marka dhulka lagu jiiday faarabati. Wallahi waxaasa dagaal ahayd Facebooka dagaalka ahaa, dhulkaana lagu jiiday raac.
Ma xasuustaa niman ayagoo nacay Ayadoo niman nacayaan oo meel walba niman fadhiyaan, intaan sawiradooda soo qaadno oo isku dhadhajino inaan shiikha muxaadara akhriyaya commenti aan uga dhigi jirnay oo wadaadkii xanaaq, "Ah, abaar qabooyinkii."
Alla sida loo cayn jiray ya. Walaa nala seexay. Meeqa account Facebook guys? 400 account aa laga xiray because sida naloo caynayo. Wallahi that was a good time. Ah, YouTube gale shiiq dhan adig markaasaa naaga rabadeen madaxweyne maxay MS iga dhigtay YouTube oo dhan aan odayaasha wadaadaha aa qur-aanka xadiiska jimcada. Zahra, who is Zahra Damalan? Zahra Damalan waa ibliiska shaydaan.
Dhan baa Ameerika looga cayriyey oo Afrika loo tuuro. Xaggee yaa kaxeeyey? Managaa kaxeeyey? Managaa
Wallahi that was a good time. Go YouTube ka fiirsada. Who is Zahra Dumalan? Odayaala laga oysiiyey masaajid yaace jimcada khudbada aa Dumalan laga hadli jiray oo waxaa la dhihi jiray, ma xasuustaa mis masaajidkii? The best one aan ii sheegaa markaasi dadkan TikTok oo garbageka ah. Ma xasuusataa masaajidkii oo shiiqa 700 dadaa joogay? Do you guys remember? Markaas wuxuu ku dhahay qofkii lagu maqlo, ha, ma xasuustaa Mr. Toronto waxaa dhahay, "Dumaland iska ilaaliya, naagtii Dumaland lagu arko waa la furaa, naagtii Dumaland lagu arko waa gaalo, naagtii Dumaland lagu." Ma hilmaanteen dagaala la soo gabdhihii dhan naxtin, cabsi cabsi, shiiqow iska ilaalin.
Sharmuutaland.
Sharmuutland naloo bixiyay. Dhiloland, Qaniisland.
Gaalaland ya.
Gaaloland.
Inta magac loo bixiyey, magacaan ay naag xuno sharmuuto ah, sharmuutadii rasmiga ahayd weeye. Hadda midda magaca xaday waa sharmuutadii rasmiga ahayd. Magacaan Dumarland inta magac loo soo bixiyey, hadday og tahay ayadoo sharmuutada iskumaba ay taabateen.
Ha. Ha. That's not creativity. Just show us that you're from the gutter. Yet you're here. Yet you're here. Haddaa anaga from the gutter tahay, gutterkeena ma dhaaftid. Haddaa anaga from the gutter tahay, waaya magacayaasheena u use garaynaysaa? Haddaa anaga bottom fiirinahay, why are you listening to us? Haddaa anaga zero nahay, why are you meeshaan u fadhida? Adaaba high quality ah. Inay dadkan wada zero yihiin MS maskaxdiisa naagaan saasaa ku garanaysaa.
Zero, wallahi billahi tallahi.
Qof oo dhahaya gutaraa tihiin oo gutter dhegaysanaya oo GP account haysat, you are the gutter, liisuradaa tahay.
Waxaan la hadlaynaa madow baa ku
Maseera ku haayo way kaa muuqdaa kaadaranas alaabtaad maa lagaa maseeri karta? Adaaba originalkiya waxa aa adiga suubisid see uga maseeri kartaa?
Thank you.
Soomaali horta maseer ma yaqaan. By the way, so, MS waxaa ogaaday Soomaalida maseer wax walba iska dhahaan. Qof walba runta u sheegay maseer, maseera ka hayo. Qof oo zero see laga maseeraa? Qof qasqas marsado see laga maseeraa?
Way waxaaba ka yaabay mataqaanaa maanta haa gabadhay ka masayrsan taha.
Qof Soomaali
Maxaan ka masayraa? Yaaba gabadha isku haysta Dumarland baa la isku haystaa. Yaaba shaksi soo ma shaksi baa laga masayraa?
Oo shiiqiya imaaday
Mase hadda telefoonkan anaa iskale haye, haddii qof iga qaato telefoonkaygan oon dhaho oo layga xado, oo aan telefoonkayga qof ku arko aan dhaho oo telefoonkan anaa iskale, oo waa masayrsan tahay. Marka makanaa laga masayrayaa mise shaksi? Anigu shaksi ma haysto, laakiin waxaan haystaa waa Dumarland magaca la yidhaahdo. Marka waa inaa marka hadlaysaan definitionka masayrka dhan baaba idinka lunsan. Dumarland magaca alaabtaasaa laysku haystaa aad xadday, laakiin gabadhan yaa cid haysata iyo cid ku dheggan lama arkee. Alaabtay soo xadaa lagu dhegan yahay. Waa tuugo, waa thief, tuuganimadaa lagu haystaa. Qof tuuga marka inaad adoo difaacdid, maxaa sharcigu muxuu ka qabaa? Muxuu qori lahaa hadaad maanta maxkamad inta tagtid, qof tuuga caddaana lagu hayo iyo qof tuuga lagu soo eedeeyey oo aan hubaal lagu haynin, markhaati keen, sidaan keen, waxaasaa la odhan lahaa. Laakiin marka lagugu hayo caddayn, marka caddayn rasmiya lagugu hayo, yaa maxaa meesha ku yaalla oo anoo inta ordaya aan imaado qofkii aan difaaco, aniguna tuukalkaaliyaana waa lay xirayaa, soo ma ogidin? Marka dadkiinaan tuugada daba ordaya, soo sharciga haddaad baran lahaydeen tuuga maynaan daba ordeen. Gabadhan Salme ah cid haysata male, cid rabtana male. Waxbay soo xadda, baadidayadii baa ka dhex muuqata. Marka ma tuugadaad waxaad rabtaan dadka hantidiisa, hanti kaqaadka inaa ku taageertaan baa rabtaan oo siisaan xoolahayga xaddaan. Marka xoolo qofka xoolihiisa leeyahay dee bililiqo ma gasho, bililiqo ma gasho. Markaad qof xoolihiisa xadid, dagaal baa imaanaya. Marka dagaalkaana waa dagaal hanti maqan dagaalkeed weeye. Marka tuugo baad difaacaysaane, kulligiin bannaanka usoo baxa. Laakiin waxaa ogaataan dadka maalka iska leh inuusan MMS iyo Sahar Cali ahayn, dad aynaan aqoon. Anaga ruuxaygu aan ka baqano jinni iyo insi waxay yihiin aan aqoon. In badan baan dhahaa dadka i difaacaan dhahaa, qaar baanan aqoon jinni iyo insi waxay yihiin. Marka dad aan la aqoon inay jin iyo insi waxay yihiin aanan aqoonin, markay idin soo dhex galaan biri oo aad waalataan oo aad ciishoot.